Somaliland maalinta Britola waxaa looga dabaaldegayaa sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey oo ku beegan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la aasaasay. Somaliland 31-kaa sano waxay sameysay horumar kala duwan. Somaliland sidoo kale wakhtigaasi, wakhtigii lagu dhawaaqay, waxaa dalka joogay isla markaasina ka mid ahaa odayaasha xogogaalka ah ee Somaliland goonistaageeda wixii keenay iyo weliba muddadaasi halka ay gaadhay. Aan waraysi kooban la yeelan doona aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland. Cismaan, ugu horreyn kusoo dhow MMTV. 18-ka Mey baa loo dabaaldegayaa. Dadkii waayeelka ah ama wakhtigaa dhalinyarada ahaabaad ahayd ee taariikhda wax badan ka og. Horta Somaliland gooni goosadkeedii ay Soomaaliya ka laabatay markii labaad ee ay la midowday ee qarannimadii mar dambe ay haddana isku dayday inay la soo noqoto oo deetan 31 sano ilaa hadda ay haysato, maxaa ku kalifay?
Horta Luqmaan, adiga iyo telefishinka MMTV aad baa u salaamantihiin, waan idinka mahadnaqayaa. Horta waxaan halkan hambalyo usoo jeedinayaa, bogaadinayaana shacabka Somaliland sanad guuradii 31aad oo beritoole inagu soo foodleh. Waa maalin aada u qiimo badan una qaayo badan. Ilaahay baa weyn oo maalin weyn. Taariikhdeeda halkan laguma soo koobi karo haddaynu isna ka sheekeeya wixii keenay maalinta 18 May. Haddaan in yar ugu noqdo, Somaliland laba jamhuuriyadood ayaa ka dhashay. Mid waxay ahayd tii 26-kii 1960-kii curatay, laakiinse 4ta cisho uun jirtay, dabeetana aynu inaga dhicisooday, aynu ku degdegnay inaynu la midowno Soomaaliya. Wakhti dheer bay nagu qaatay oo dhib iyo dhibaato aada u ballaadhan loo soo maray. Waxaa kow ka ahaa dowladdii Siyaad Barre ee dictatorshipka ahayd, wixii ay gobolladii markaa la odhan jiray waqooyi ay ka samaysay, oo dee wax lagu tilmaami karo genocide ahayd. Dadkii markaa ay tashadeen, waxaa abuurmay jabhaddii SNM ee hubaysnayd oo ay ku wada jireen waxgaradkii shacbiga Somaliland, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, kuwaasoo ka dhiidhiyey oo ka gilgishay xaqdarradii iyo dilkii iyo dhibaatadii lagu hayay. Taasina waxay keentay in lagu guuleysto markii Siyaad Barre ciidankiisii laga adkaaday, dibna loona soo noqday madax bannaanidii Somaliland, 18 May lagu qotomay magaalada Burco. Waxaa halkaa ay ku suntantoo kale maalin waxay ahayd dadkii u dhashay qarankan Somaliland ay isugu yimaadeen oo iyagu ay go'aan ka qaateen, iyadoon cidi ku khasbin, dibaddana aan looga iman. Lixda gobol ee Somaliland ka koobantay, qoomiyadihii deganaa oo halkaa isku cafiyey oo isku saamaxay, qaatayna masiir cusub oo ah in madax bannaanida Somaliland ay noqoto muqadas. Taasina taa aynu maanta hadhsanayna ay tahay. Intii ka dambeysayna aynu marxalado kala duwan soo maray oo anoo ku soo koobiya inaynu maanta nahay qaran taabagalay oo horumar badan xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshadaba ka muujiyey. Waxaa markaa mudan in aynu marka ugu horeysna aynu taariikhda ku xusno in Somalilantii labaad ama jamhuuriyaddii labaad ama the Second Republic ay sabab u ahayd jabhaddii SNM. Runtii taariikhda lagu xuso mudnaanta kow ay leeyihiin nimankii u soo halgamay, naftooda u horay, naftooda horayaashii. Maanta nabadda aynu harsanayno iyo geyiga iyo qaranka xorta ah ay dad u dhinteen, u barabaxeen. Marka waxa weeye waa wax lagu farxo weeye oo inaynu maanta qaran adag oo dhisan oo ciidankeedii leh, dowlad leh, distoor leh, shacbi iswata oo haddii khilaaf yimaado awood leh inay isaga yimaadaan oo ay xalliyaan.
Cismaan, waxaa jirta in muran 18-ka May xitaa mar hadheeyey oo Lagu kala aragti duwanaaday xalayto heshiis ay ka gaadhay madaxweynaha xisbiga mucaaradka. Heshiiskaas muxuu kula muuqda?
Horta marka ugu horreysa waxaynu nahay, Luqmaano, dowlad dastuuriya, qaran dastuuriya oo qaatay waxaan loo yaqaano constitutional democracy ama habka dowladnimada ee dastuuriga ah. Waxa inahaga ee salka lagu hayaa dowladnimadooda waxa waa dastuur iyo xeerar. Wadana kama maarmo waxaan la yidhaha the rule of law ama qaanuun dejisan oo sharciga oo dastuuri ah inuu ku dhaqmo. Dadku isma xukumaan, dadku waxaa xukuma sharci, sharcigana qofna kama sarreeyo. Marka waxa weeye mar kastaba in aynu inagu taa garasho u yeelana ayaa horta muhiima. Haddii su-aashan usoo noqda aad weydiisay, waxa weeye dee arrimahan siyaasadda iyo ururada iyo doorashooyinka waatii maxkamaddu go'aanka soo saartay. Maxkamaddu markay soo saartay, waxay soo saartana waa verdict, waa xukun. Iyadoo taasi jirto haddana muran baa yimi, waana la wada aqbalay xukuumadda, shacbiga, axsaabta mucaaridka. Xukunkii maxkamadda waa la qaatay. Muran baa jira, murankaasina dee laba doorasho teebaa sii horeynaysa weeye. Runtii markaad dhinac ka eegto, anigu sharcigan soo bartay jaamacadda, political science waan soo bartay. Waxaa laakiinse muhiima, inagu maanta ma nihin dal 400 sannood ama 100 sannood ama 300 sannood ama 200 sannood dimuqraadi ahaa oo dhaqankeenii ay gashay sharciga u hoggaansanaantiisu. Mujtamaceenna dad badan baa weliba traditional ah oo waxyaaba badan, siyaabo badan oo arki karaa. Marka waxa weeye mar kasta waa in aad xikmad lagu daraa in khilaafyada noocaas oo kalea si xikmadaysan lagu xaliyo. Sababtuna waxay noqonaysaa dee waxa weeye sharcigu tiyoo la wada ogyahay, dad badan baa maanta aan dastuurka si wanaagsan xitaa aqoon badan u lahayn. Marka runtii anigu waxaan ku talin lahaa, horena maalintii hore ee ka hadlay munaasabaddii ciidda, in si wada jiroo afgarada la isugu yimaado. Taasina xalay waxay ka dhacday qasriga madaxtooyada, waana wax loo lagu farxay ahayd. Waxaan ku bogaadinayaa ciddii kasoo shaqaysay, dhexdhexaadisay, xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna gogol u fidiyey odayaashii mucaaridka, xisbiyadii mucaaridka, si ay arrinkaa ay uga wada hadlaan. Waana runtii in la taageero weeye. Waxaan ku bogaadinayaa in wadahadalkaasi uu noqdo wadahadal midho dhala oo ay laysku afgarto, waayo qaran waxaynu nahay aan weli la ictiraafin, cadow badan baynu gudaha iyo dibaddaba ku leenahay. Marka inaynu mar kastaba tanaasulaad isu samayno, laysu yimaado, talo qaran laga yeesho, mujtamaca madaniga, dowladda, xukuumadda, asxaabta mucaaridka. Horena waxaynu dhaqan u lahayn inaynu nahay dad had iyo goor isugu yimaado khilaafkooda gudahooda ku xalisha. Guushuna maaha mar kastaba in marka sharcigu shaqeeya maaha, waa marka la iskhilaafo, dhibaata timaada, in xikmad iyo caqli lagu xaliyo iyo isu tanaasul. Marka taa aad baan u bogaadinaya, waxaan rajaynaa inay khayr ku dhammaato insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay daawad. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waraysiga kooban ee aan hoygiisa magaalada Hargeysa kula yeelanay aqoon-yahan Cismaan Maxamed Dadmaax oo kamid ah aqoon-yahan Somaliland. Aniga Luqmaan Maxamed Farax iyo Mustafa waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.